Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Gabadhi waa tan, uur bay leeda. War annaga uurkeeda annagaa ku rabnee, gabadhii oo nool mana tusteen, na habeen yahay.
Xog cusub oo laga helay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ayeydeed oo 90 jir ah oo sheegtay in kiiska gabadhooda la siyaasadeeyay ayna lug ku leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Rooble oo maxkamad lasoo taagayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, xog cusub ayaa laga helay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, xilli ayeydeed oo 90 jir ah ay soo hadashay sheegtay in la siyaasadeeyey kiiska gabadheeda. Allahu naxariistay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa xogo kala duwan ay kasoo baxayaan qaabka gabadhaasi loo waayey iyo halka ay ku dambeysay, iyadoo xogihii ugu dambeeyeyna ay tilmaamayaan in gabadhaas ay geeriyootay oo aysan noolayn, islamarkaana wararka sheegaya in ay nooshahay oo uur 3 bilo ay leedahay, nin Bangaaladeshna uu qabo ay tahay warar been abuur ah oo aan caddeymo loo haynin, islamarkaana aan lahayn meel laga tixraaco. Taas ayaana keentay in dhammaanba saraakiishii NISA ee hadashay ee Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo kuwo kale oo mas-uuliyiin la wareystay iyaguna gebi ahaan ay isku raaceen in gabadhaas la qaarijiyey. Hadda kiiska Ikraan Tahliil Faarax waa baaris iyo in cadaaladda hesho oo keliya, balse waxa uu muuqdaa inuu soo dhammaaday waddadii iyo waxyaabihii la sheegayay maalmahan ay ahayd inay nooshahay oo ay Jilib agteeda joogto, nin Bangaladesh halkaas uu ku qabo. Kiiska gabadhan ayaa muran weyn ka dhex abuuray dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii Farmaajo iyo midda hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhamma dhan kaletana ay isku eedeynayaan. Isturka kiiska gabadhan ayaa noqday mid si weyn hadalhayn u dhaliyey, islamarkaana waalidiinta dhalay gabadhan ay si weyn uga caroodeen tallaabooyin ay qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in kiiska gabadhan weji kale ay u yeeleen. Ikraan Tahliil Faarax hadda waxaa la isku daraacsan yahay inay dhimatay, balse waxaa la sugayo oo baaritaanka u baahan ayaa ah cidda dishay, goorta la afduubtay iyo meedkeeda halka lagu aasay, waana xaqiiq ay u baahan yihiin ehelada iyo qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kalena, iyada dhashay Ikraan Tahliil oo 90 jir ah ayaa markii ugu horreysay soo hadashay, waxaana ay sheegtay in kiiska gabadhooda la siyaasadeeyey ayna ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ikraan Tahliil ayeedeed ayaa si qoto dheer uga hadashay kiiska gabadheeda min bilow ilaa dhammaad, iyadoo sheegtay in gabadheeda lasoo afduubtay lana qaarijiyey, taliska NISAna ay ku maqan tahay. Waxayna sheegtay in sidoo kale ay jiraan siyaasiyiin oo la iyo dana gaara ka sameysay kiiska Ikraan oo siyaasadeeyey kiiska gabadheeda, iyadoo ula jeeday mas-uuliyiintaas ay kala yihiin Rooble iyo Mahad Maxamed Salaad oo kusoo olola galay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ilaa ugu dambeyn xilka madaxweynaha Soomaaliya ay helaan tiimkaasi. Waxay ka dalbatay mas-uuliyiintan inay joojiyaan marhaabinta bulshada ay ku hayaan iyo kiiska Ikraan Tahliil oo lagu ololagalayo, iyada oo dalbatay in gabadheeda cadaaladda ay u baahan tahay, waxa keliya ay sugaysana ay tahay in maxkamad lasoo taago dambiilayaashii ka dambeeyey afduubka iyo qaarijinta sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Hooyadan ayaa dalbatay in la joojiyo buunbuuninta wararka la xiriira siyaasadda iyo istuurka kiiska gabadheeda, waxayna sheegtay in mas-uuliyiin dowladda ku jira oo Mahad Salaad iyo Rooble ugu horeeyaan inay joojiyaan marhaabinta bulshada ay ku hayaan iyo kiiska gabadha in la qabyaaladaynayo islamarkaana la siyaasadaynayo. Waxa ay tidhi: dan nooguma jirto istuturka kiiska gabadhan iyo in la siyaasadeeyo, dantayadu waa inaan helnaa cadaalad iyo in maxkamadda lasoo taago dadkii ka dambeeyey afduubka iyo qaarijinta gabadheyda, ayay kusoo gabagabeysay Ikraan Tahliil ayeedeed oo markii ugu horreysay warbaahinta kasoo muuqatay sanad kadib markii la waayay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Xaalka hadda wuu isbedelayaa. Mahad Maxamed Salaad shaqo culus ayaa hortaalla oo la xiriirta inuu iska tiro ama uu ku tiro Fahad Yaasiin kuluglahaanshiyaha kiiskan iyo inuu soo gunaanado, maadaama sanad taliska NISA kiiskan kada wareegeysay. Ugu dambeynna Fahad Yaasiin oo baxsad ku ah Turkiga uu kusoo gabagabeeyey in kiiskaas ay ka wada dambeeyeen Rooble, Mahad Maxamed Salaad iyo Wasiir Alcadaala. Fahad Yaasiinna.
Waxa uu tilmaamay in gabadhaasi geeriyootay oo ay ururka Al-Shabaab ay dileen. Hase yeeshee, Mahad Salaad waxaa hortaalla xujo adag oo looga baahan yahay ka jawaabiddeeda iyo inuu ka hadlo waxyaabaha uu ka ogyahay kiiska gabadhan, haddii ay dileen mas-uuliyiinta uu eedeeyey iyo haddii ay dileen ururka Al-Shabaab. Haddii uu ka aamuso oo sida Fahad Yaasiin oo kale ka gaabsado, waxa ay ku noqonaysaa eedeyn aan weligiis ka dulhari doonin iyo in uu ku lug lahaa kiiskan ay ku caddaan doonto, siday aaminsan yihiin dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax hadda waxay dalbanayaan cadaalad, maadaama gabadhooda sanad ka badan ay maqan tahay, islamarkaana ilaa iyo iminka aysan haynin wax caddayn iyo daliil oo ku saabsan in kiiska gabadhaas ay ka dambeeyeen Fahad Yaasiin, Mahad Salaad iyo saraakiisha kale la eedeeyey. Waxayse dalbadeen in cadaaladda ay u baahan yihiin oo muhiim ay tahay in la joojiyo kiiskan la siyaasadeynayo, sida hadalka ay u dhigtay. Waxaana ay dalbadeen in la joojiyo kiiskan la qabyaaladeynayo. Iyada Ikraan Tahliil oo 90 sano jir ah ayaa iyada oo ka muuqata murugo aada u xooggan, xanuun ay ku hayso maqnaanshiyaha gabadhan, waxay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha garsoorka intaba in kiiska gabadheeda si cad loo baaro oo maxkamadda lasoo saaro dambiilayaashii ka dambeeyey kiiskaasi. Ugu dambeyntiina, Rooble ayaa maxkamadda lasoo taagayaa xilli eedeymo waaweyn ah loo soo jeediyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda wajahaya maxkamad kadib markii lagu eedeeyey afduubka iyo isuday dil Profesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo magaalada Nairobi ay ka afduubteen ciidamo Kenyaan ah. Profesorka ayaa tilmaamay inay soo dhammaatay baaritaankii iyo cadeymihii ay hayeen, islamarkaana Muqdisho iyo Sweden ay ka furi doonaan galdacwadeeda ka dhan ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa wajahaya maxkamad kadib markii Profesor Cabdiwahaab uu ku dhawaaqay in cadeymihiisa ay usoo dhammaystirmeen. Profesor Cabdiwahaab oo ka mid ahaa taageerayaashii Nabad iyo Nolol ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii 2021 lagu afduubtay magaalada Nairobi, waxaana uu sheegay in uu Ra-iisul Rooble dacweyn doono oo cadeymaha iyo kiiskaas wax kasta oo la xiriira uu soo dhammaystay, Muqdisho iyo Swedenna dacwo ka furi doono. Waxaa afduubkayga ka dambeeyey oo malaayiin dollar ku bixiyey ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan dhowr mar u diray ergo in uu ila fadhiisto oo ii caddeeyo inuu isaga ka dambeeyey afduubkayga, laakiin waa uu diiday inuu ila fadhiisto. Hadda caddeymahayga way soo dhammaystirmeen. Waxaan diyaar u ahay inaan maxkamadda adduunka, midda Sweden iyo maxkamadaha Muqdisho dhammaan inaan ka dacweeyo, ayuu yidhi Profesor Cabdiwahaab oo si qoto dheer uga hadlayey kiiska uu ku eedeynayo Rooble iyo inuu isaga ka dambeeyey. Sidoo kale, Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa isaga qudhiisa waxa uu sheegay in Rooble uu u tegey kana hadlay ee arrinta afduubka profesorkan, laakiin jawaabta ra-iisul wasaaraha ayaa noqotay mid aan lagu qancinin, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Ingiriis oo isagu difaacayey profesorka Cabdiwahaab dacwadda Rooble ku gudbinayey, isagoo sheegay in hadda kiiska Rooble uu ku dhex jiro, eedda weyn uu wajahayana ay tahay iskuday dil iyo afduub, xilli kastana looga yeeri karo maxkamad, sida hadalka uu dhigay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.